Axadda maanta marka laga reebo, waxaa ka hadhay 3 maalmood oo qura safarka Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowla, Sheekh Rusheeye Yare, uu ku aadayo deegaanada Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada uu ka furayo xarunta labaad ee Daarul Tawba ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Halkaa uu soconaya.
Waan kaa hadhayaa anigu.
Waan kaa hadhayaa. Halkaa baa quraanka ku saaraya insha Allah. Dib malaan hadhowaada imanaysaa.
Sixir markaad tiraahdo, horta adiga way loo saaray. Sixir markaad tiraahdo, wuu ilmayaa, markaasuu guriga.
Xagee laga keenay? Galguduud. Galguduud laga keenay. Hay.
Waxaa rabnaa marka iska ooyahay markaad sixir tiraahdo, adiga bilaantaadana ka baalkii ka didahaya.
Hay.
Ninka kale ka didi maayo.
Waa gartay.
Aduu kaa didahaya.
Hay.
Wixii aad ku qaban lahayd ku qabo.
Aniga taala taas insha Allah. Ka xillo. Aniga taala haddaan baxa xitaa dhib ma lahan, anaa xalinaya insha Allah. Ama taleefon baa idinka soo waco ka quraasaa.
Wadanadiina waa noo socdo.
Ayaa soo dhamee, markaa soo dhameysaan igu soo yara celiya insha Allah intaanaan bixin. Hay. Xanuuna dareentaa? Hay. Hay. Qalliinaad martay? Hay. Yaa kula socda? Fiiri, ninka emergency ana loo soo gudbiyey hadda quraanka markuu dhamaado. Adeer, xafiiska lagu soo gudbinayaa emergency ahaan. Maya, mehel iima keenin, iima keenin hadda iigu.
Bukaanada ku soo xoomaya shiikha ayaa inta uusan ka hadlin safarkiisa waxay dareemayaan saansaan ah inuu shiikhu ka socdo xarunta Muqdisho, sidaa darteedna ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan su-aalooyinka ay qabaan. Hase yeeshee shiikha oo dareensan haddiiba intaasoo ruux ay saf usoo galeen, ayna si la mid a isweydiinayaan boqolaalka kale ee ku sugan xarunta Daarul Tawba ama ku soo socda, mar haddii shiikhu ka tegayo Xamar, sida laga yeelayo qur-aansaarka lagu hayo iyo dawooyinka u socda. Shirka jaraa'id ayuuna Sheikh Rusheeye Yare ku faahfaahinaya su-aalooyinka ka guuxaya dhammaan bukaanada iyo kuwa shiikha iminka ku sugaya Laascaanood ee iyagu naawilaya iyo wakhtiga uu kusoo wajahan yahay. Waxaanu yidhi:
Waxaan rabaa halkan inaan idinkala wadaago insha Allahu tacaala xaruntii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in maaragtay furmi doonto biidnillahi albaari Sabtiga soo socda insha Allahu tacaala, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha. Waxaa kadaatay agteeda yaalla waa maaragtay aaladihii aan ugu talagalnay dadka in maaragtay aan ugu shaqeyno, samaacadihii iyo maaragtay dawooyinkii dadkaan ugu talagalnay waa la dhiibay. Halkan waxa yaalla waa maaragtay waraaqadihii rasiidka ee dadka lagu qori lahaa dawooyinka. Kaararka halkaa yaalana waxaan ugu talagalay dadka maaragtay qaabilaada raba ama dawooyinka raba in loo qoro baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Kuwan kale waa 10 xabo, waxaan ugu talagalnay emergency ahaan dadka aadka u liita baa loogu talagalay. Kaararkan tirada badan halkaan saarna waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala dadka qur-aanka la saarayo baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Sistemyada iyo nidaamyada aan u shaqeyn doonana, xilliga maaragtay dumarka loo shaqeynayo, ragga xilliga loo shaqeynayo, intaba waxaan dib kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala maalinkii aan tagno magaalada Laascaanood biidnillahi tacaala. Dhammaan dadka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maaragtay xarunta magaalada Laascaanood ay furmi doonto biidnillahi tacaala maalinka Sabtiga insha Allahu tacaala, 17-ka bisha ayna ku beegan tahay. Marka walaal, haddaad awoodo, ummadda muslimiinta halasi maaragtay lasii wadaag insha Allahu tacaala si ay usii ogaadaan walaalaha halkaa ku sugan halkaa soo gaari waa. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala safarka inuu Ilahay ii fududeeyo, anigoo nabad qabo halkaa inuu Ilaahay geeyo, shaqadan halkaa aan kasii bilaabi doona. Midda Muqdisho, xaruntii Muqdishona insha Allahu tacaala si toos bay u shaqeynaysaa iyadana biidnillahi tacaala. Xarunta markaan xoogo yar faahfaahin kaga bixiyo, waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Manhal Hospital agtiisa, waa garoonka ku yaala ee kubadda lagu ciyaaro. Cilaajka halkaa buu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan baa la sheegaya Laascaanood inay maaragtay soo galeen, maaragtay systemkayga iyo magacayga xaqiiqatan ku shaqaysanaya. Dadka ayagana waxaan leeyahay, haddii lacaga ay idinka qaateen, kolba aniga ma ihi. Aniga Cabdulaahi Cumar Dowla la yidhaahdaa. Waxaan kusoo wajahanay magaalada Laascaanood oo shaqadan aan ka bilaabi doonaa maalinka Sabtiga 17-ka bisha. Imaatankayga wuxuu noqon doonaa maalinka Khamiista biidn Illahi tacaala. Garoonka in badan oo ka mid ah maaragtay kooxa oo maaragtay kubadda ciyaaraya oo ku ciyaareen oo lagu kala badiyey, laakiin insha Allahu tacaala maalinka 17 ay bisha ku beegantahay Sabtiga waxaa ku ciyaari doona Aniga oo maaragtay kaashanaya awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala iyo shayaadiinta iyo kuwa saxarada ee ummadda masaakiinta sixirka maaragtay ku dhibaateeyey baa halkan ku ciyaari doonaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala ciyaarihii maaragta kooxaha ku badiyey mid ka daran inaan oga badin doono insha Allahu tacaala. Hada wabillahi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.